Bal markaan waxaynu ku bilaabeynaa Puntland. 2019-ka oo bilo qur ah ay naga xigaan, haddii uu Alla ina gaarsiiyo, Puntland waxa ay galaysaa doorasho. Dadka Puntland in dhoweydba waxay naawilayeen inay doorashadu ku salaysnaato hanaanka xisbiyada badan, sidoo kalena dadweynuhu ay u dareeraan doorasho dadweyne. Tanina waxa ay salka ku haysay ballanqaadyadii 2014-kii markii la doortay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Balse wax walbo waxa ay isbedeleen horaantii bishan, kadib fadhi ay yeesheen golaha wakiilada Puntland oo ay ku sheegeen in doorashadu ay noqon doonto mid baarlamaanku ay soo doortaan hogaanka Puntland. Dadku siyaabooyin kala duwan ayay uga falceliyeen aragtidaas. Dad badan ma aysan naawileynin in rajadu ay sidaas noqoto, balse waa ay noqotay. Haddaba doorashada Puntland ee la filaya inay dhacdo 2019-ka, oo ku dhowaad 66 mudane oo golaha wakiilada Puntland ka tirsan ay awoodda gacanta ugu jirto, cidda ay doonaan hogaanka ay u dhiibayaan. Waxaa dabcan aqoon-yahanka Puntland ay ka jawaabayaan bal doorashadaas la iclaamiyey iyo kuwii dhici jiray waxay uga duwan tahay. Haddaba waa kuwan aqoon-yahanada oo RTN la hadlaya kana hadlaya aragtidooda waxa ay tahay.
Run ahaantii waxaan ka mid nahay dadka oqaasha ah, aqoon-yahanka ah ee gobolka ku nool ama maamul goboleedka Puntland. Run ahaantii doorashadii waqtigeedii waxaa uuna saaran yahay oo waxaan filaynaa inay dhacdo 1da January. Sida ay ka shanqariyeen madaxda dalkana, waxay yidhaahdeen waxaa lagu dooran doonaa sidii hore ee 66-ka qofood oo golaha shacabka ahaa matalayay. Run ahaantii annagu ka dhalinyaro ahaan ama ka aqoon-yahan ahaan waxaan soo dhoweyn lahayn, aan aada u jeclaan lahayn in laga dhigo doorashadu mid one man one vote ah, sababtoo ah wax walba waxaa la fiiriyaa markaad dooranayso natiijada aad ka aragtay iyo waxa aad ka mudatay. Run ahaantii annagu waxaan ka mid ahayn raggii doorashadii madaxweyne Farmaajo qaybta ka ahaa. Waxaan ka mid ahayn ergooyinkii dooranaya xildhibaanada golaha shacabka aqalka hoose. Run ahaantii doorashadaasna waxaa ku soo baxay oo halkii xildhibaan waxaa dooranayay 51 qofood. 51-ga qofood saameynta ay yeesheen waatan maantay Soomaaliya ay u heshay madaxweyne hanan kara xilkiisa. Waxaanan filaynaa in haddii maalintii ay ahaan lahayd sidii waayadii hore nabadoonnadu iyo odayaashu xildhibaan ay soo magacaabeen la geyn lahaa, inaysan soo baxday natiijada sanadka soo baxday ama doorashadii Farmaajo uu ku guulaystay, oo hadda la leeyahay dowladdii inay Soomaaliya u dhaqaaqaysa xagga horumarka, u dhaqaaqaysa xagga dowladnimada. La filayo dhowrka sane ee soo aadan, hadduu Rabbi idmo, in batroolka iyo mineralska dhulkeena ku jiro la qodi doono. Aan filayno qof kastana uu heli doono GDP-ga dhulka, gross domestic productska, ee heli doono qof kasta ee Soomaaliya muwaadin ah xuquuqdiisa muwaadinnimo uu heli doono, xuquuqdiisa sooshaaleed uu heli doono. Marka run ahaantii annagu waxaan boorinaynaa 100% aan jecelnahay in doorashada laga dhigo doorasho furan oo afti ah, sababtoo ah waan sheegay mar labaadna aan ku noqdee, doorashadii hore ee madaxweyne Farmaajo uu ku soo baxay waxaa kow ka ahaa doorashadii ergooyinka, sababtoo ah 51 qofoodba waxay soo dooranayaan xildhibaan. Xildhibaankaas kursi kasta waxaa u tartamaya laba xildhibaan. Labada xildhibaan waxay ku kala badinayeen haldheeri. 51-ga qofood baa u kala codeynayay. 51 qofood meesha ay doorasho soo sameeyeen iyo halka doorashada xildhibaanka inta reerku magacaabo meesha la geeyey 66-ka ah, waxaan filayaa Puntland inuusan maanta wax weyn usoo kordhin doonin.
Muxuu ahaayey dee Puntland qoriisu dhiib bay ahaydo, mataqaana muxuu doorashadu markasta waxay qabsan jirtay xilligeeda, waana taasna waxa weeye waxay biseylka siyaasadda ee Puntland baa ka dareemaysa, oo mataqaana muxuu ahaayey si dimuqraadi ah in madaxweyne mataqaana muxuu ahaayey la doortay inuu xilka ugu wareejiyo markuu dhammaysto mataqaana xilligiisa. Marka waxaan leeyahay baarlamaanku wuxuu gaaray qaraar loo baahnaa loogana fadhiyey, maadaama ay yihiin mataqaana muxuu ahaayey golihii sharci dejinta. Qaraar muhiima bay gaareen. Insha Allahu tacala waxaan jeclaan lahay doorashadu in xilligeeda la go'aamiyeyna ku dhacdo qaabkay u dhici jiray oo muxuu ahaay dimuqraadiyadda ahayd, oo muxuu ahaayey haddii laga adkaado madaxweynaha mataqaana muxuu ahaa xilka haya in sidii loogu wareejiyey insha Allahu tacala inuu ku wareejiyo. Muxuu ahaayey dalku gacanna waxaan jeclahay mataqaana muxuu ahaayey haddii dagaal dhaco in mataqaana muxuu ahaay doorashadana la qabto, wixii mataqaana muxuu faragelin lagu hayana mataqaana muxuu ahaayey dabcan in dowladdu waa mu'asasaad weeye, in mataqaana muxuu doorashadana xilligeeda lagu qabto, gacanna aynu ku codayno, gacanna aynu dadka iska celino.
Waxaan ku tala bixinaynaa madaxda golaha wakiilada, Iyo ummadda shacabka dhegeysan doona barnaamijkan, waxaan boorin lahayn in nidaamka xisbiyada noola bilaabo, in laisku dayo in xisbiyada ay socon karaan lana socodsiiyo, sababtoo ah wadankeenu Soomaaliya marka laga hadlayo, Puntland waxaa la yidhaha hooyada Soomaaliya weye. Hooyada Soomaaliya iyadoo ah, marka waa in ay steps qaadaa, stepyadii hore ka duwan. Sanadkan aan fili doono, insha Allah, madaxweynaha sanadkan inuu noqon doono madaxweyne lagu diirsado, insha Allah, isbeddel badanna sameeyo, howlihii hore ee qabyada ahaa ee madaxdii hore ay sii wadeenna sii ambaqaadi doono.